Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray goor dambe oo galabta ah magaalada Addis Ababa. Madaxweynuhu wuxuu berri ka qeybgelayaa shirka 13aad ee caadiga ah ee madaxda urur goboleedka IGAD. Waxaana ka horeeyey shir maanta dhacay oo heer golo wasiire ahaa oo uu ka qeybgalay Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirkan arrimaha dibadda, kaasoo lagu gogol xaarayay kulanka madaxdu ay berri yeelanayaan. Ajandaha ugu muhiimsan ee IGAD shirkan caadiga la isugu yeeray ayaa ah in dib u habeyn dhab ah lagu sameeyo urur goboleedkan, oo runtii aysan si siman uga faa'iideysan dalalka gobolka. Aadna moodo sanadihii u dambeeyey in kulamo badan oo ka duwan midka haatan ay dhacayeen. Waxaan rajeynaynaa shirkan kadib inay noqoto urur ay dhammaan dalalka gobolka u siman yihiin, si simanna ay uga faa'iideystaan, xooggeedana lagu saaro sidii lagu horumarin lahaa dhaqaalaha gobolka.